Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Damuljadiid oo dalbatay qaxootigii Soomaaliyeed ee ku noolaa waddanka Switzerland in si deg dega dib loogu soo celiyo. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2004aad silsiladda taxanaha ah warbaahinta Southern Media Corporation. Laakiin waxaan ku hormari doonaa wararkoo kooban ayaan ku hormari doonaa walaalayaal. Wararkoo kooban waxaa ka mid ah Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxaa ka socda dilal isdaba joog ah oo lagu haayo dadka u dhashay beesha Xawaadle. Dilalkaasi waa dilal qorshaysan. Ayke dhawi kariinka ma taqaanaa? Naag lama dhaafaayo, nin lama dhaafaayo, afduubkii wuu socdaa. Macnihii Xawaadlihii afduub iyo ugaarsiya lagu bilaabay. Waxaan u malaynayaa horay inaan idinla wadaagnay, aan idin dhahnay war Xawaadle waa la afduubanayaa, Xawaadle dhabarkaa laga jebin doonaa, Xawaadle in la qabsadaa la rabaa haddii lagu shaqaysan waayo. Sidaasaan idaacadda ka sheegnay. Sidii hadda ma socotaa mise ma socoto? Geesta kale ee reer Ugaas nin u dhashay oo Xawaadle ah isagana wuxuu afduubtay nin beesha Jareerweyne u dhashay. Uu yidhi lacag baan ku leeyahay. Taana waa dulmi. Haddii qofka lacag aa ku leedahay inaa afduubatid ma ahan. Xawaadlihiina waa la ugaarsanayaa, ninkaa Xawaadlana sidaasuu sameeyey. Horta ma arkayse Beledweyn sidaasaa ka taagan. Sacad afka ayuu furtay, waana la shirqoolayaa, waana la shirqoolay, dhabarkaana laga toogtay, waana lagu qaaday, dagaal ka soo baxaay, sidaan sax ma ahan. Sacad baa hadda leh oo Habargidir u dhashay. Waxaan rajaynayaa horaanna waan u sheegnay haddaan nahay SMC, bilooyinka hore waa sheegnay, hadda waan sheegnay, war heedhe dhabarkaa la iska toogan doonaa, dad badan baa la dili doonaa, badbaado qaran xitaa lama dhaafi doonaa Hawiye. Saasaan sheegnay. Baashaan meel kale u socotaa. Maanta Sacadkii guryihiisaa lagu haystaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale meeshii Genaraal Caydiid xaruntiisii waa lala wareegay, soo ma ogdiin? Xuseen Caydiid oo cabaadaay. Marka baasha hadhaadhaa waay. Shalaa u dambaysay Sacad dhabarkaa laga toogtay dagaalkii Gaadaay aaggaa Wisil. Mise beenaan sheegaynaa? Way qarqariyeen markii hore, laakiin markii dambe xaqiiqada way soo baxday. Qofkii maqan gurigiisaa tabaay, soo maahan? Dadkiiyaa hadlaya waxay leeyihiin annaga waana laay. Haddaba Switzerland aan usoo noqonaya. Dalka Switzerland oo ay ku nool yihiin 9,000 oo Soomaali ah, Damuljadiid waxay dalbatay dowladdii Soomaaliya maantay si deg dega in loogu soo celiyo qaxootigeeda oo u baahannahay. Amniyaan u haynaa, nolol baan u haynaa, dalku waa nabad, dhibaata ma jidho, waxaan rabnaa deg deg ina loogu soo celiyo. Saasay dalbadeen. Sooyaalkaan u noqonaynaa. Marka maxay u dalbanayaan? Macalinka lugeeyaan rabnaa. Macalinka lugeeya si kasta waa gaari weynay. Waa ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intuu tegey shirdoceed uu la yeeshay madaxweynaha Switzerland meeshaan jooga baa wuxuu ku yidhi ninkaasi in layga aamusiyaan rabaa, macalinka lugeeya ah. Hadda ka hor aan idiin sheegay, waxaa lagu yidhi ninkaasi journaliste madax bannaan waaye, dimuqraadi waaye, ma aamusin karno, xaqu u leeyahay inuu wax dhaliilo waxna taageero, waa activista waayo macalinka lugeeya. Waatan dowladda Swiiska ay soo wacday ay ugu dhahday war heedhe, cid wax kaa qaban kartaa male, annagaana kula shaqaynaynaa, shaqada wad, shaqadaada qabso. Marka yacni Zoom la soo galo, marar badanaa idiin sheegay, villada oo la shiro oo la yidhaahdo ninkaas ha la dilo, niman Beljam jooga ha loo diro, macnihii safaarad ha lagu dacweeyo, ma arkayse, macnihii sirdoon ha loo dilo, ha la sumeeyo, wax walba waa la sameeyey. Life aan idinkugu sheegay. Qaara waxay ugu dheheen kor baa isu qaadaysaa, saasaas is yeelaysaa, sidaasaad is yeelaydaa. Hadda kor isu qaadid iyo xaqiiqada labay kala tahay.
Ciidamadii la laayay ninka sheegayaan ahay oo kab kab Xasan ka yeersiiyey soo maan. Marka meel kale hadday soo mari waayeen, waxay dhaheen si macallinka lugeeya loo soo tarxiilo, sagaalka kunba Soomaalida hala galaafto. War ma kululaynay sheega dee. Waayahay, saxaafadda Switzerland si weyn bay u qoraysaa qodobkaasi. Dabcan waana ka soo qaadan doonnaa saxaafadda Swiiska oo afka Jarmalka lagu qoro, Faransiiska lagu qoro, Talyaaniga lagu qoro, sidoo kalena macnihii Reeta Romanishkana oo Graubünden gobolka ugu weyn ka mid ahna macnihii iyaguna degan. Waxaa dalabkaasi dhiibtay dowladda Damujidiid, magacyaana idiin sheegi doonaa. Waxaan u baahannahay dheheen, dalkii waa nabad, dadka 9,000 ee Soomaalida ah annagaa u baahan ee Switzerland ku nool, muwaadiniinteenna baasaboorradii aan u haynaa, macnihii kama maaranno, dalkii wuu kala degay, nolol baan u haynaa, deg deg hana loogu soo daadiyo. Dowladda Swiiska aad bay u jeceshahay in dad Soomaaliya laga celiyo, waayo dalkan waa dal yar, qaxootigu inta badan ma jecla. Sharciyada laga dhiibaan Switzerland waxaa weeye labaa ugu weyn, waa labo ayaan ku dhihi karaa, dadku way kala qaadqaadaan. Labada ay sharciyadan dalka ay dhiibta waxaa weeye diidmo iyo waa ku oggolaaday, wax u dhexeeya male. Dadaa wax kale ku fasira, waa ku yeelay iyo waa ku diiday. 26-kii Maarso 1951-kii Geneva Convention in ay ku siiso haddaad timaadid waa very strong. Waddan sharciga ku adag waa dalkan, waxbarashadana ku adag. Anaa ku nool, macnihii kuliyadna ka dhigtay, waa waxbarashadiisu qofka meeshaan wax ku bartaa waxaa weye waa la shiidayaa, daamir waay. Ama waa lagu diiday, waa lagu diiday. Waxaa weeye sharci waxay dhiibaan qofka markuu yimaado N ama na la yidhaahdo. Na'daasi macnaheedu waxaa weeye inta sharciga aa ka helaysid ayaad ku sugaysaa waay. Na haddii lagu siiyo na'daasi, gobollada qaar 3 bilood markaad joogtid waa shaqaysan kartaa. Dalka markaad joogtid oo shaqo aa heshid, gobollada qaarna kuma shaqaysan kartid, camp baa ku jiraysaa. Na'da jawaab baa ku sugtay, jawaabtii waxay noqonaysaa fa ama F waxaa loo yaqaano Vorläufig Aufgenommen uu dhahaa afka Jarmalka, oo ah adiga iska noolow ayaan kuu qaadanay dalkaaga, maalintaan u aragno inaan dib kuugu celin karnana waan ku celinaynaa, annagaa go'aan kaa gaaraynaa. Sidii hadda ka hor qolyihii Bosniyaanka ay dhacday, efta kuwii haystay 7 saac habeenimo iyagoo jifo hoteelada ama guryaha booliis dhinacyada laga dhigay, lagu guray basaska oo kale. Yacni maalintaan u baahano waan ku celin karnaa bilaa tashi, inta ka horeysana waa noolaan kartaa, dalkana kama bixi kartid ilaa markaa ka baxaysid shuruud, ma dhoofi kartid, xuduud ma tegi kartid. Sharci waa kaas. Sharcigaasi fa'da ah waxaa ku qoran marka ugu dambaysa shan warqadooduu u badanya jawaabihiisa qofka marka la siiyo dispositive, oo macnaheedu yahay kuma aynan qaabilin, waa negative. Negativeta caadiga ah bay la mid tahay ee waxay dhaantaa negativeka caadiga ah, dalka ka bax 24 saacadood ama waa kaa saaraynaa, iyo kanna waxaa weeye fa'da noolow. Horta sharcigaasay dhiibaan. Waxaa kaleetoo jirta marka political asylum oo ah af Talyaaniga asilo politico, magangeliyo siyaasadeed wax la yidhahdo. Magangeliyada siyaasadeed qofka qaataa waxaa weeye dalkiisi kuma noqon karo forever, damaanadiisu waa la qaaday, dib looguma celin karo, international refugee weeye, xuquuq buuxduu dalka ku leeyahay. Sharci la yidhahdo ba ayaa la siiyaa. Marka ba'dana waa labo, fa'dana waa labo. Fa iska noolaansho oo diidme ah oo qaxootinimada iyo fa magangeliyo siyaasadeed ah, labadaasay kala tahay. Midda magangeliyada siyaasadeed qofka haystaa wuxuu la mid yahay qofka biida haysta oo kale, dalkiisa laguma celin karo, waa la damaanad qaaday. Ba'da iyaduna laba waay. Midna waxaa weeye qaxootinimadii caalamiga ahaa weeye, oo qofka haddii ba la siiyo qoyskiisi xataa hadduu qortay waa loo keenaya, hadduu shaqeeyo hadduusan shaqaynin. Laakiin midda ba'da ah mid shaqaa jirta oo qofka haddii isagoo fa haysta intuu shaqaysto Cashuur uu dhiibo, xuquuqdii shaqada sharcigii uu ku heli lahaa uu ba uu ku qaadanayo. Ba'da haddii aad ka gudubtidna C ama ca baa qaadanaysaa. Ca haddii aad u gudubtid oo qaxootinimo ah, baasaboor keliya ku dhiman. Jaranjarta waa sidaasi, waana very strong. Qofka C-da markuu haysto aad buu u awood badan yahay dalkan sharcigaas. C shaqo lagu qaatana way jirtaa, laakiin kala kanaal waayo. Marka horta sharciyada Swiiska ay dhiibto waa qodobkaas isaga ah, waan bayaaninay. El baa jiraa dad kale oo ma arkaysa sharciyo kala duwan oo Yurubtaa shaqo u yimaaday, sharciyo kala duwan annaga, laakiin qaxootiga waxa qusayaan ka hadlaynaa. Haddaba Soomaalida maxay haysataa marka? Soomaalida badankeed dalka Switzerland waxay haysataa 80 to 70 to 90% aan dhihi karaa. Waxay haystaan Soomaalidu sharciga loo yaqaano fa'da iska noolaanshaha ah, saasay u badan yihiin, ayay qaateen. Allaare marka dowladda Switzerland dadka macnihii qaxootiga ah way ku bateen, waa dal yar, 40 milyan oo ma arkaysa Ukraine 10 baa ka joogta dalkooda, inta kale way soo qaxeen, Yurubtaana ay kusoo urureen, dalkaana qayb uu ka yahay. Adduunka karaysaa jira, dhaqaala daraa jirta, shaqo daraa jirta. Allaare marka nimanka Damujidiid hadda meesha qabsaday, isbaarada dibaddan qaadayna daraad ma ku dhiino Macalin Mahdi oo baraha bulshada waxay marka quudaraynayaan dalkan qabsashadiisii. Waxa fashilinaya waa dadka baraha bulshada ka hadla. Kuwii gudaha waa aamusinay, waxaan dilno iyo waxaan xarig ka dhigno soomaan. Kuwii dibaddaan rabnaa yaa noogu daran macallinka lugeeya. Si kale marka loo gaari waayey, baase u diiday, waa in aan dalbanaa wixii meesha joogo dhan in lasoo tarxiilo. Ani marka midaa idiin sheegaa, masaakiintaad galaafanaysaan, macallinka lugeey wax kama qaban kartaan. Haddaama kuu sheegaya, masaakiinta Soomaaliyeed oo macnihii nololna aydan u haynin, amni aydan u haynin, aad dilaysaan,